Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa sheegay in rajada horumarka ganacsi ee magaalada Burco ay marayso meel wacan, islamarkaana ganacsatadii Somaliland ee waaweynay ay u soo hayaamayso dhinaca magaalada Burco kana dhisanayso, ayuu yidhi, xarumo ganacsi oo waaweyn. Maayir Muraad ayaa hadalkan ka jeediyay wakhti uu shalay ka hadlayay xaflad lagu furayay hotel cusub oo casri ah oo la magacbaxay Liibaan Hotel oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Sidoo kale waxaa maayirku xusay in Burco hore u ahayd xarunta warshadaha Somaliland, haddana ay ku darsan doonto xarunta ganacsiga Somaliland, maadaama ay hodan ku tahay, ayuu yidhi, dhinaca biyaha. Maayirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta Burco rajo wanaagsan oo 100% ka soo muuqata, waana loo soo socdaa. Tusaale dhow baan idin siinaya hudheelada Hargeysa ugu waaweyn. Hudheel maanta aan halkan ilaa annagaa belediyi iyo dowladdii hoose fadhina, hudheel aan ku ciil qabin maanta Burcaan dhul ka doonaya ma jiro. Mid aan ka dhisanna waaba yaryahay. Halkan dhow eeg, Cismaan Kaahin waa ka halkan furtay dee, halkan naguma soo jeedadii. Hudheelkiisii mid ka weyna Kaah la odhan jirayna halkaa waa ka wada, wax yar baa ka harsan. Mansoor Hotel ayadana waa tan iminka la wado, la dhisayo. Mid intaaba ka daran, hudheelkaa la yidhahda Cigaal Hotel. Hadda hotel wax badan isugu jira oo aan isleeyahay Burco wax badan buu ka anfici doona ayaa kusoo horjeedkiisa laga wadaa, waana dhowdhow isaguna. Dhibaatada noogu daranayna haysatay waxaa weeye dadka qurba joogga ee carruurta wataa markay nagu yidhahdaan carruurtii meelaan ku ciyaarsiina iyo meelaanu geyno iyo meela soo dalxiisaan midna ma hayno. Waxaa halkaa hodheelkaasi soo wada, waxaan isleeyahay waxaa looga soo tahriibi doonaa Shiikh iyo Oodweyne iyo Caynaba iyo baa looga soo tahriibi doonaa si carruurta halkaa loo keeno. Inan la yidhaahdo muxuu aha Sahare Halgan baa markan tago waxay tidhahdaa hodheelka qayb baan rarayaa, dhul sidaan ugu helayaa Burco. Noloshu kow waxay ka tahay meeshuuna biyo leedahayd. Somaliland, dhulweynihii Soomaaliya, Africa, adduunka oo dhan, Burco waxay ka mid tahay haddaad gasho aada baadho meelaha ugu biyaha badan leh. Noloshuna biyuhun bay ka aasaasan tahay. Mararka qaarkood aanu yar werweri jirnay waa jirta oo sidaan war meeshii laga qaxa, laakiin maanta annagaa dhuuntaa war hayse baa leh, dhuuntii waa annagee. Rajada maanta ka soo muuqata magaalada, horta meeshii Burco la odhan jiray waaba laysku haystaaba. Waxaa laga yaaba dad badan inaan war badan hayno magaaladaba ka bixin oo dhaladii waaweynaabaa isku haysta. Baayac mushtarkii reer Hargeysa imise guryo dhaadheer bay magaalada ka dhisteen. Maxay arkayaan baa u malaynaysaan? Waxbaa soo socda, rajaa muuqata. Burco waxay noqon doontaa biidni illaahi meesha Somaliland oo dhan iyo dadka af Soomaaliya ku hadla iyo maxaan sheegaa ummadda islaamkuba ay isugu timaado goob baayac mushtar.
Kayse Axmed Igaale, Horn Cable TV, Burco.